Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa tababar uga furay dhammaan guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Tababarkani oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa lagu baran doonaa howlaha maamulka doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka ee 13-ka Noofembar sanadkan 2024 la rajeynayo in doorashadoodu ka dhacdo guud ahaan deegaanada Somaliland.
Mahadsantihiin sida fiican quruxda badan ee uga soo qayb gasheen tababarkan muddada socon doona. Ka hor intaanan commissionerska iyo guddoomiyaha u dhiibin, halka kan inagu waxaan joogi doonaa muddo 3 cisho ah. Saddexdaa cisho insha Allah waxaa laydin bari doonaa habkii hanaankii doorashada, maadaamay doorashadani tahay doorasho inagu cusub oo kuwii hore ka duwan.
Aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Maanta farxad weyn bay noo tahay in dhammaan shaqaalihii commissionka ee heer gobol iyo heer degmo ay halkan maanta iskugu wada yimaadeen. Waana mid commissionka sunno u ahaan jirtay oo xilli kasta oo doorashooyinka la qabanayo shaqaalaha heer gobol iyo heer degmo ay halkan iman jireen, qaadan jireen tababarna. Marka maanta waxaa inoo bilaabmaya in aynu howlgelinayno dhammaan degmo doorashooyinka dalka iyo gobollada dalka xafiisyadii commissionka iyo mas-uuliyiintii ka howlgeli lahaa ee doorashada 13-ka November 2024 qaban lahaa. Marka farxad weyn bay maanta noo tahay in aynu halkan ku daahfurayno tababarkii koowaad iyo howlgelintii shaqaalaha. Marka halkan maanta laba wax baa isa saaran, waa laba ujeeday leedahay. Midi waxa weeyaan in dhammaan xafiisyadii heer gobol iyo heer degmo ay maanta shaqadii bilaabayaan, mas-uuliyiintii ka shaqayn lahaydna ay halkan wada fadhiyaan. Qodobka labaadna waa in laydin siiyo tababaradii iyo xogtii iyo habraacii aad ku howlgeli lahaydeen aydun doorashada ku qaban lahaydeen. Labadaasi ayaynu maanta halkan u fadhinaa. Marka intiina badan ama almost 90% intiina halkan fadhidaa waxaa tii niman doorashooyin hore kasoo shaqeeyey, xafiisyadan muddo joogay, qaarkood laga yaabaa ilaa 2002-dii doorashadii ugu horreysay inay kasoo shaqaynayeen. Laakiin waxaa tababarkan laydiin siinayaa oo halkan la iskugu kin keenay oo ujeeddadiisu tahay inuu qof wal oo idinka midii uu si fiican u fahmo una weeleeyo sida la doonayo inuu shaqada u qabto, maadaama aynu shaqadan aada qabanaysaan ay tahay shaqa aada u culus, aada u xasaasiya, dhammaan dadka reer Somaliland maanta ay wada sugayaan sida aynu doorashada u qabanno, idinkuna aad tihiin rukumada ugu waaweyn ee doorashadu ku taagan tahay. Waxaad tihiin mas-uuliyiinta howlaha doorashada qeybta ugu muhiimsan ka qaata ee rukumada u ah. Waxaydun howlgelin doontaan shaqaale, waxaydun maamuli doontaan goobo, waxaad maamuli doontaan codadka ay muwaadiniintu dhiibtaan, waxaad maamuli doontaan cabashooyinka goobaha ka yimaada, waxaad maamuli doontaan hanaanka doorashada loo agaasimayo farsamo ahaan iyo sharci ahaanba. Marka waxaa laydinka baahan yahay in aydan tababarka ka bixbixin, in macluumaadka laydin siiyo aydun si fiican u weelaysaan, in wixii aad fahmi weydaan macallimiinta tababarada idin siinaya aydin weydiisaan inta aydan bixin oo aydan halkan ka tegin, oo aanu qofna halkan ka bixin isaga oo aan fahansanayn shaqadu qabanayo, isaga oo aan fahansanayn su-aalaha iyo howlaha ka hor imanaya sida uu u maareynayo. Marka waxaa laydinka rabaa in aydin qoraalada laydin siinayo iyo casharada laydin siinayo aydin si fiican u fahantaan, wixii su-aala aa weydiisaan macalimiinta iyo agaasimayaasha waaxaha ee halkan idinla jooga. Markaa kadib waxaa laydinka rabaa mas-uuliyad weyn baa idin fuulaysa sidii aydin mas-uuliyadda u gudan lahaydeen. Waa laydin dhaarin doonaa, horena waa laydin dhaariyey. Waxaa laydin siin doonaa timeline iyo habraac aad ku shaqaynaysaan iyo xilli la doonaya inaad shaqooyinkaa dhamaysaan.
Mar labaad Ilaahay baa mahad leh maanta inoo suurageliyey Inaynu isugu nimaadno tababarkan oo qiimo weyn inoogu fadhiya run ahaantii hawsha sanadkan inoo taalla ee doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo axsaabta qaranka, oo ah runtii mid aada iyo aada culayskeeda u leh, mas-uuliyaddeedana ay saaran tahay dhammaanteen, idinkuna aada tihiin kuwa ugu muhiimsan ee fiilkii jooga, kuwa ugu muhiimsan ee halkii dadweynuhu ka codeynayeen nooga sii dhow, kuwa nooga xogogaalsan meel kasta oo markaa maanta aynu rabno inaan wax ka qaban. Runtii tababarka maanta aynu halkan ka daahfurayno oo sidaa loo horey loo xusay noo socon doono 3 maalmood, waxa uu muhiimadda u leeyahay laydinku talagalay dhammaanba intaa uu Siciid idiin sheegay. Doorashadu way noo kala duwan tahay, laba ayay u qaybsan tahay maanta qaabka aynu u galayno. Caasimadaha waxaynu ku geli doonaa BVVS kii ama cabirkii indhaha ayaynu ku geli doonaa. Goobaha kalena way ka duwan yihiin, laba system baa la kala raaci doonaa. Labada la raacayaba insha Allahu tijaabadana intii aragtay way soo aragtay goobihii berigii dhaway tijaabada aynu ku samaynay. Inta kalena iminka intaad hawsha ku jirtaan baad wada arki doontaan insha Allahu, si hadhow shaqaalaha aynu dirsanayno markay su-aal idin weydiiyaan aydaanu garan waayin oo aada markaaba idinku u cilad saartaan wixii shaqaalaha dambe idin weydiin lahaa. Maanta waa inaad saddexdaa maalmood kasii fiirsataan meel kastuu dareen idinkaga jiro oo hadhow aan la odhanin jawaabta halkaa u baahan tahay komishineerka hala weydiiyo, ee aada idinku ka jawaabtaan oo tidhahdaan halkaa sidaas sidaasaa u maareeya. Su-aalahaasaa la sheeg waad ku badin doontaan maxaan ku dhahday macalimiinta iyo halwadanada kale maxaan ku dhahdaa tababarka idin siinaya. Waa maalmo kooban waxaa inoo hadhay, maalmaha kooban baynu rabnaa inaynu ku diyaargalowno. Diyaargalowga idinkuna qeybtiina ayaad leedihiin, qeybtiina weliba aada noogu sii muhiimsan hadday tahay saamintii goobihii maxaan ku dhahay. Anaguna waan idiin iman doonaa kolley wiiga dambe markaad noqotaan, maalmoon baad naga sii horreyn doontaan, laakiin waa laydinka daba imanayaa intaynaan idin soo gaadhinba. Idinkuna caasimadaha kolley howlgal waad kasii samayn doontaan insha Allahu, oo dhulka inoogu muhiimsanaa haddii ay tahay goob walba goobta kale intay u jirto, haddii ay tahay madan guudba mise waa kiro, haddii ay tahay halkii marka hore lagu codayn jiray miyaa lagaba tegey oo miyaa laga guuray, ma fooqyaa laga dhisay, halkii loo wareegay. Howlo fara badan baa kolleyto inoo yaallo, idinku ee mas-uuliyadda koowaad leedihiin. Waxaynu nahay tartamayaasha dhex baynu nahay. Muddooyinka howlaha aynu hayno waxaa loo baahan yahay cidda aynu u garsoorayno o dhan inaanu ka fogaano. Fogaanshu maha xumaan, xumaan lagagama fogaanayo, micnaha inaad ku milanto oo lagu arko inaad dhinac tahay. Marka horeba dareen yimaado waa in lagu arkaa inaad ummaddan dhex u tahay. Su-aal waa lagu weydiinaya, uga jawaab su-aasha iyadoo fudud, caafimaad qabta oo ku qanci kara weliba qofkii ka teg. Laakiin haddaad sii macaamishaan, isu sii yar eekaataan, waxay noqonaysaa inay qof kale ay dhinac kalena iyadna ka cadhaysiiso. Laakiin waxaan ku rajo weynahay, maadaama aad aqoontaa leedihiin, maadaama aada doorashooyin hore soo qabateen, inaad ka soo bixi doontaan waajibka tababarkaana muddadeeda si fiican maxaan ku dhahday ha loo qaato, dhinac walbana ha laga eego. Sharciyay wada leeyihin, wax walba waxa laga adkaagaa sharciga. Tallaabo kastood qaadaysa haddaad xeer nidaamyaha lagu dhigay sidiisa u qaadato, marka horeba bal intaanad buugga eegin wixii baad xafido, waa wax kooban, albaab laga galay iyo albaab laga baxo. Qof kastoo ku yimaada markaad u sheegtay tiri halka ka beegay aad aragto, waxa weeyaan laysqabsan maayo. Ka faa'iidaysta maxaan ku dhahday casharada ee socon doona. Hadday shuruucdii isbedeshay oo xeer 91 isbedelay oo wax lagu amendment lagu sameeyey, 14 laftiisa haddii wax lagu sameeyey, habraacyada faraha badan lee BVVS ka aynugu talagalnay, waxaas oo dhan inaan maxaan ku dhahday hadhowna koobiyo aada wada qaadan doontaan. Laakiin marka horeba galaaska ama maxaan ku dhahay tababarka dhexdiisa aynu dhammaantiin ku fahanno. Aada iyo aad baad mahadsantihiin maanta.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aada waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi.
Waa khatar saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinayo tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa war inuu Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.